Qarax xooggan ayaa maanta ka dhacay meel u dhow xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan ee ku taalla magaalada Kaabuul ee caasimadda dalkaasi, iyadoona qaraxaasi uu sababay dhimashada lix qof oo rayid ah, halka ay tiro kale oo dadina ay ku dhaawacmeen. War maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan ayaa lagu sheegay in qof naftii huraah uu isku qarxiyey meel aan ka fogeyn wasaaradda khaarijiga Afghanistan, waxayna wasaaraddu sheegtay in qofka isqarxiyey uu bartilmaameed ka dhiganayay ciidamo ka tirsan xukuumadda Afghanistan ee gacanta ku haysa ururka Daalibaan, balse cidda khasaaraha ugu badan la kulantay ay yihiin dad rayida oo ka ag dhowaa goobta qaraxu ka dhacay. Sidoo kale ciidamada booliska Afghanistan ayaa iyaguna sheegay war kale oo ah in qofka rabay inuu qaraxa geysto la dilay ka hor intii aanu gaadhin goobtii uu bartilmaameedkiisu ahaa, balse uu qaraxu ka dhashay walxii uu sitay ee uu qaraxa ugu talagalay. Waxaa kaloo ay boolisku tilmaameen in askar joogtay bar kantarool oo ku taalla meel u dhow wasaaradda arrimaha dibadda Afghanistan ay qoonsadeen qofka doonaya inuu fuliyo qaraxa, iyagoona halkaasi ku toogtay, waxaana qarxay walxii uu sitay oo sababay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawacyada soo gaadhay dadka rayidka. Ma aha qaraxii u horreeyey ee ka dhaca caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabuul muddadii ay ururka Taalibaan ka talinayeen, waxaana jiray qaraxyo kala duwan oo ka dhacay caasimadda Kaabuul iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ka mid ah, iyadoo ay xukuumadda Taalibaan ballan qaaday inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu ilaalinayo ammaanka guud, waxna lagaga qabanayo kooxaha qaraxyada fuliya ee doonaya inay xasooni darro ka abuuraan dalka Afghanistan. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.